Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta dunida joogtaan, bal kusoo dhawaada saaxiibayaal ciyaaraha iyo warka ugu dambeeya kamaldaariga. Waxaan soo qaadan doonaa war ay ku jiraan ninkii Ronaldo ahaa, kii kale Messi, kabiirkii kale weynaa Messi, Maguire warkiis warbaa ka soo baxay, Real Madrid min wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha. Waar saaxiibayaal, nocmudo subscribe ka noo saar kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like isku dirna saaxiibka ciyaar u jecel barnaamijkan u gaarsiinaa. Waa tahay saaxiibayaal, bal ciyaari baan eegi doonaayo isreebka Euro baan habeenka iska yara daawanaynaayo. Wax lama hayaanta, maqaar lama hayo. Euro waan iska eegayna ayaantan oo aanu daawanaynaa iyo isreebyadii kale lagu soo baxayo koobka adduunka. Ronaldo waa isdiyaarinaya toddobaadkan, wuxuu rabaa inuu goolashiisa xulka sii kordhiyo. Already wuxuu ahaa ninka taariikhda ugu goolasha badan kamaldaariga. Wuxuu doonaya toddobaadyadan labada ciyaarood inta xulka lagu maqan yahay, Slovakia iyo Bosniaba, yaa inuu gool ugu shubu doonaya. Waa ninka taariikhda gaaray 200 oo ciyaarood oo xulka, waa ninka ugu goolasha badan taariikhda, 123 gool. Odagu wuxuu doonayaa inuu goolasha toddobaadka kor u qaado. Master lama joojiye, 40 sano jiraan raba wuri inaan riyada ku rumeeyo World Cupka 2026 buu leeyahay. Runtii waa ka xilli 2 sano ka horna ay ku beegantahay markii Ronaldo noqday ninka all time, sidoo kale yaa taariikhda xulalka ugu hat-trick dhalinta badanna noqday, oo markuu hat-trickiisii 10aadna uu dhali. Runtii wadamadu hat-tricyada ka dhil waxaa kamid ah min Northern Ireland, Sweden, Armenia, Andorra, Iceland, Spain, Switzerland, Lithuania, Luxembourg. Ninkan nin caadi ma aha, cimaamadiisa lama haysan kara kabiirko. Marka xulalkiina asaa ugu gool badan, asaana ugu hat-trick dhalinta badan, asiga baana ah kan ugu goolasha badan maalintii banooniga ariga lagu shubay ever. Waka ninkii kale kabiirka kale Messi ah, waxaa la sheegaya inuu weli dhaawac la dhibaatoonayo, oo Messi toddobaadkan ciyaarta Argentina ciyaari doonto shaki baa la gelinaya baa runtii. Board Argentine wax badan oo 3 sano 4 sano ku dhow ilaa hadda lagama badin wadankan. Yacni kadib Sacuudi, Argentine maara waa loo la-yahay dhowr bilood oo lasoo dhaafay iyo sanada hadda ku sii gaaraysa lagama badin runtii. Ya Paraguay bay la ciyaari doonaan runtii. Alvarez iyo Lautaro Martinez ayaa laga yaabaa tababaru inuu weerar kusoo bilaabo. Xataa Di Maria wuu ka dhaawacan yahay. Messi fit maahan baa le weliyo, toddobaadkan xataa inuu seegi karo ayaa la filaya. Marka odagu baryahan dhaawac ayuu la dhibaatoonayayo. Xataa waxaa la sheegaya inaanu Messi dib dambe xataa u ciyaari doonin oo yacni ilaa laga gaaray February 2024. Barcelona iyo kooxaha Sacuudiga amaha ku doonaya inay ku qaataan, laakiin waxaa leeyahay Messi inuu joogaba uu doonaya baa leeyahay iska dalxiiso, xulkiisana u ciyaaro muddada taa. Marka waa kaayo kabiirku isagu xataa shaki baa la gelinaya baa leeyahay toddobaadka. Waa ka dhaawac baa adugu baryaanu meel ka mari leeyahay. Ninkii Amrabat ahaa wuxuu sheegay go-aanka uu Manchester ugu biray inuu ahaa easy, xilli Liverpool iyo tiimi kale ay doonayeen. Wuxuu yidhi Manchester go-aanka ugu soo biray wuxuu waa mid sahlan buu yidhi, maxaa yeelay kama shakinayn buri Devil, maxaa yeelay wuri waa kooxda aan jeclaa inaan kusoo biiro. Ya heshiiskan waan u dulqaatay buu leeyahay siduu u dhici lahaa. Marka ninkaas u yimaado booskiisa xataa ma helin oo dameedka bidix baa lagu cabdi cabdeynaya. Wuxuu yidhi Manchester xataa goolaha iga dhigato u galay wuri Manchester United lagu qabaa, macnaha nin noocaas oo kale la keensadaa ee saas ku jecel. Waa ka saacadii ugu dambeeyay Maguire wuxuu yidhi aniga ma ka yeli yuri Ten Hag ket bishiin hal ciyaarood inuu ugu cimaamado oo hal ciyaar u ciyaarsiiyo waxaan ka aqbalay maan yiri, hadduunan ciyaarsiinin jiruuna baxaya wuri odagu. Ya xataa saacadii ugu dambeeyay wuxuu sheegay, wuxuu yidhi Manchester intuu Ten Hag joogo xataa aniga markaan u ciyaaraya bay Manchester rikoorkeeda guulaha fiican tahay. Odag waa faanay, shuqulgaalkan waa ka dabageeyeen. Bruno waa statistics mugtahay, waxaa ninkaasaan ku booteynaya. Ya bal ma run baa wuxuu sheegayo? Waa sax, ninku waa nin wax meel ku qortay, sax weeyaa. Manchester waxay fiican tahay markuu Maguire u ciyaaray. Idinka Maguire leediin, Maguire waa ka muxuu ciyaaraa, aan goolo iska dhalinaa kan dhibaatan waa leediin. Maguire suu hadalka u dhigay maanta, markuu Manchester isagu ciyaaray statisticska guuluhu ay badan yihiin, yani guuluhu Manchester waxay badan tahay markuu isagu ciyaarayo. Waa ninka kaliya Premier League xaggan hal ciyaar lagu soo bilaabo safkooda weeyaan, inta badan keed ahaa, xataa mar suuqa la saaray. Markaad fiiriso inta uu Ten Hag Manchester joogo, Maguire markuu Manchester u ciyaarayo, Manchester guusheedu waxa weeyaan 77% reedka guulaha celcelis. Waa ninka markay Manchester isagu ciyaarayo ay Manchester guulaha ugu badan gaartaa. Waxaa ku xiga Scott McTominay, waxaa ku xiga Malacia, Elanga, Cristiano Ronaldo xataa markuu ciyaaray isaga marka lagu daro waqtigii Ten Hag weeyaan wala odagu raacdeeyey odagu 67 guulahu isaga markuu joogo isna way fiicnayd. Ya Van den Beek oo kale, Fred oo kale, Fred xataa Manchester waree dadkaad u malaynaysa in galab galab yihiin baa Manchester guulo fiican kula keenayaba. Fred alleeyahay ka war odag waa madaxdaashka waa dayseen. Ya ilaa Wan Bissaka, Casemiro xataa 65%. Marka ninkan percentage waa saxo, percentage waa saxo, ninku waa sax. Markuu Manchester u ciyaarayo bayba Manchester isagu markuu u ciyaaray bay guuleysay. Markuu ninku haba iska caysiin Soomaalida Manchester United taageer haba caayaane, laakiin ninku waa saxo, markuu isagu ciyaaray bay Manchester cumad leedahay. Pochettino wuxuu yidhi noo dulqaata keliya. Wuxuu leeyahay waqti aan fogeyn yaa wadajir baan u guuleysan doona, Chelsea way kici doontaa. Waan waa wuri micnaha daryahana Guulis xigay gaarayaan. Imika waxay rabaan guusha afraad xiriir ka qaataan kooxda Arsenal marka lasoo laabto. Kolley haddaad Arsenal iska dhicisaan, ish ish tirahdaan sidii Liverpool aad oo kale aad isaga celiseen, cimaamadiin maalintaas garab laguma haysan karo. Waxaan dareemayaa maalintaas inaad caafimaad qabtiin. Laakiin Arsenal Man City garaacday, yaa Chelsea haddaad tirahdeen nimankaasaan qabtay, Maxamedow, halkaas baan Maxamed ku tuuraya. Waxaanan dareemaya markaas inaad chance la qaadeen. Waa Chelsea, ma ogtahay kulamada weynka yaa lagama shakiyo, way ciyaari taqaan waa ka. Laakiin Arsenal ayaantan balaa noqotay, wax lagama qabtaana. Haddaad kabtaas gashataan, cimaamadiina waa lama haystaan weeyaan, waan tuuraynaa. Xilli Emile Smith Rowe la sheegay isna inuu ka tagay kooxda Arsenal, waxaana doonaysaa lay January inay qaadato kooxda kubadda cagta Newcastle. Inankanu boos halkaa wuu ka waayey. Jude Bellingham maalin Jose Mario Guti wuxuu lahaa kursiga bannaan ee Ronaldo iyo Messi hal nin baa dareemay inuu bannaan yahay Yurub ciyaartooy ka ciyaaruriyay ila liigaba, waa Jude Bellingham buu yiri. Ninkan baa u socday kursiga inuu ku fariisto. Halkeeba saacad ugu dambeey buu yiri ma arkay uu leeyahay, yaa maba ma ogi buu leeyahay, haddaan sanadka haddaanba arkay sanadkan buu leeyahay cunay ama hadduu jiraba nin hadda Bellingham ka shidan buu leeyahay runtii. Wuxuu ninka ku tilmaamay nin banoonigaba gebi ahaan fahansan oo aad u akhrin og buu leeyahay runtii. Inankan Ingiriiska camadaa lagu wada tuuraya. Ninkii Gavi ahaa dhiblowga waa ka caawa ii muuqanaye Spain Brazil ninkaana dhiblow ayaa maalid madax xataa waxbaa laga geliyey. Yacni macnaha meeshaan madax ma la geli kara, ma yaqaan, laba lug meel taalo madaxa gashanaa, meeshaan lugta gashanin ma yaqaan, waa jajaba isaga. Waxa uu leeyahay hadda seasonka ma jiro ciyaaryahan, waxa leeyahay waa ciyaaryahanka labaad seasonkan ugu foulka badan lagu leeyahay shanta horyaal weyn Europe. 25 foul baa lasii marayaa. Waa inay Europe mucjiso, yacni dhiigga Baarshin uu shuba doonayo. Waa ninka labaad lagu leeyahay ugu qaladka badan lagu leeyahay seasonkan, ugu foulka badan. Maanta dadkana jug jangalaf jug jangalaf buu ku hayaa. Benzema ayaa ku laabtay go-aankiisii Sacuudiga ugu biiray. Dad badan ba waxay leeyihiin Sacuudigu lacag baa loo aaday. Karim Benzema wuxuu leeyahay ma jirto midda, ya anigu wax ka duwan baan Sacuudiga ku doortay le runtii. Waa nin maasha Allah. Ninkan horta wuxuu sheegay Sacuudiga runtii heerkooda ciyaara ayaanta inuu fiicnaado uu yiri. Ya waxaana la yaabaysaa wuri ciyaaraha Sacuudiga laga ciyaaro tirada badnaantoodu xataa Yurubta lagama ciyaaro. Midda kale wuxuu leeyahay runtii muslin ahaan baan ku doortay buu leeyahay runtii inaan Sacuudiga aado. Ya wuxuu leeyahay markaad Maka joogto, ya waxaad dareemaysaa qalbigu nabad baad dareemaysaa buuri macnaha. Ya Sacuudiga waa wadan islaam buu leeyahay runtii, aad bay iisoo dhaweeyeen weliba gacmo furan. Ya marka wuxuu leeyahay waan ku faanaya wuri waxa walbaan kasoo qabsaday Madrid, 14 sano halkaas soo joogo runtii. Waxaana ninka kan iminku 3 sana heshiis uu saxay ku qaadanaya 258 milyan. Marka ninkan wuxuu sheegay runtii in Sacuudigu ku doortay inuu yahay wadan islaamiya, waxa weeyaan isagana uu nin islaam yahay. Waan doonay wuri inaan weligaa halkaa ku noolaado. Marka waa kaa wuri halkaan saabaan ku doortay. Waa ninka kusoo afjiray waayihiis Yurub, Ballon d'Orka kusoo guuleystay runtii. Waxaana sidoo kale maalid uu soo dhaweeyey in Sacuudigu hadda diyaar u yahay martigelinta ciyaaraha 2032. Marka ninkan wuxuu leeyahay dadku lacag bay ka hadlayaan buri, anu Sacuudiga waxaan ku doortay inuu yahay wadan islaama, ya oo dadkaygii aan dhexda ka galay islaamku le runtii. Waa ka Talyaaniga iyadoo toddobaadka ula ciyaaray Ingiriiska, laba ciyaartooy muhiima ayaa Talyaaniga gurigooda loo diray, yacni loo diray kooxoodii Newcastle, Aston Villa. Waa Zaniolo iyo Tonali oo saacad ugu dambeeya booliisku ay baarayaan in labadan nin sidoo kale ay ku dhaceen ya inay ciyaareen khamaarka oo ciyaartooyga kubadda cagta ciyaara ka nuuc ah. Ya dhowr ciyaartooy oo kalena waa lagu ciqaabay, uu ku jira Ivan Toney, hadda season dhan bilo bar maqnaanayo, January soo laabanaya hadda Arsenal iyo Chelsea ay isku hayaan. Marka iyadoo ciyaar weyn Ingiriiska Italy la ciyaar rabaa ba labada nin waxaa leeyahay kooxooda lagu celiyay. Waxaana la eegayaa, yani la baarayaa in lagu helay inay khamaar ciyaarayeen runtii oo ciyaartooyga ka nuuca ah. England iyo Italy markii ugu dambeysay Italia ayaa la garaacay. Weliba Ingiriiska yani ayaa kaalintood ku jiro, Talyaaniga booska labaad buu ka jooga groupka. Habeenkaas Declan Rice iyo Harry Kane baa ugu shubay goolka. Marka Talyaaniga ciyaartooyin baa segay baa la runtii xilli sanad ka hor ay ku beegan tahay markii Mo Salah uu noqday ciyaaryahanka dhaliyay goolka ugu dhaqsiyaha badnaa, hadriga ugu dhaqsiyaha badnaa Champions League historyga. Ilaa hadda ma jiro ninkan faraaciinka Liverpool wuxuu ka dhigayo ciyaartooy kale Afrikaan oo ka dhigay malaha. Yani Ingiriiska kubadda cagta way ogahay Afrikaan fiican baa soo mar Premier, laakiin canugan madax daashka Liverpool taariikh weyn buu ka sameeyey kubadda cagta Ingiriiska. Haddaad dib u fiiriso inta gool uu dhaliyey, intuu caawiyey, rikooradka uu gaaray, koobka uu keenay, ninkan mashaqawa waa ninka taariikhda dhaliyay hadriga ugu dhaqsiyaha badnaa Champions League. Toddobaadkan oo kale bay ahayd, sanad ka hor bay ahayd runtii, 7 daqiiqa buu ku dhaliyay hadriga. Wuxuu ka dhaqsi og yahay Bafétimbi Gomis, sideed ku dhaliyay hadda ka hor taariikhda, Maxwell Newell mid la oran jiray, Sterling oo kale, Ronaldo oo kale, Lewandowski oo kale. Mar Lewandowski, Adriano, Luis Adriano weeyaan runtii. Waa ka Marka xilli ninka Kvaratskhelia oo Liverpool ay doonaysa ninkan ku bedelato, waxaa laga baqaya Maxamed Saalax in dib usoo laabato. Wararka sheegaya inuu dib ugu laaban in ay kooxuhu Sacuudiga dalabaadka ay ninka ku doonayaan soo celinayaan baa laga baqaya. Waxaana lagula taliyay nimanka inay soo qaataan ninka Kvaradona ah oo todoba habeenku wadankiisu guushii ugu weyneed ever ay gaareen waa Georgia, isagoo xataa uu goolka dhalay runtiiyo. Waa ka Rooney ayaa lasoo bandhigayo, Birmingham buu tababar u noqday maalinka. Waxaana la shaqeyn doonaa leeyahay Ashley Cole iyo John O'Shea. Weliba ninka kooxda ku leh inta yari ama sheerka ugu yar ku leh waa ninka caanka ee khatarta badan ee Tom Brady ayaa yacni mataqaanaa Rooney kala hadlay in tiimku yacni uu kusoo celiyay Premier League. Waxaa la yidhi tiimkan waa inaad Championship ka keentaa, Premier League ka keentaa baa la yidhi. Xilli saacad ugu dambe xataa Colorado Rapids oo reer Mareykan ay soo dalbatay dhaawaclihii kooxda Arsenal Jack Wilshere inuu tababaru noqdo. Iminku daayarka Arsenal buu ku dambeeyo. Marka raggii hore dhan buu wada tababaroobayaano, xilli West Ham Kane ya uu doonayo Mareykanka inay garaacaan toddobaadku Jarmalka galab galabka ah. Tababaro cusub bay yeesheen, wanaagna isna wuxuu kusoo kordhiyo. Ya Mareykan iyo Jarmal waxay ciyaareen Sabtida cayaar friendly ah. War saaxiib yaal, nabadgelyo.